Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Monday wanaagsan baa idin leeyahay. Marka ugu horeyso afka baan ruuseeta soo marsanaya, waa isku soo noqonayna. Maanta sheeko waxaa inoo hayaa, badanaa Soomaalidu kama hadlaan waxyaabahan aan maanta ka hadli doono, aan idin tusi doono resultigeeda. Who is the result? The result is here. So dibnaha baan wax iska soo marmarinaya, isku soo noqonaynaa. Barnaamijkeena waa si toosa u gudagalayna. Are you ready? Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Dhawaatiin waad salaam, iska waraba fiicateen. It's of course Monday and I love Monday. Sababta u jecelahayna hore ayaa usoo sheegay. Haddaadan hore u maqlin sababta aan Mondayda u jecelahay, muuqaaladeedii baa macaan dib ugu noqo, soo daawo, faa'iido badan baa ka helaysaa. Taa misla garanay. Thank you for your beautiful support. Af Ingiriis inaan ku hadla waayada tan. Supportigina aada ugu mahadsantihiin, sida wanaagsan ay ii dhiirigelisaan. Kelmad kasta oo dhiirigelina ay soo qortaan, hays dhihina Suleeqayada idin dhiirigelisa. Believe me or not, idinka ayaa i dhiirigeliya. Yes, programkeena haddaa u dhexgalno, maalinta Mondayda waa maalinta aa ugu jecelahay. Mondayda waa jecelahay. Sababta u jecelahayna waa idiin sheegeen, because Mondayda waxaa dareemaa in waxyaaba aan ka gaari waayey oo wiigii lasoo dhaafay aan isdhahay samey, because waxaan leeyahay hami badan, because hal dhagax ayaa waxaa raba dhowr shimbirood inaan ku dilo. Marka wixii aan ka gaari waayey ayaan ka daba tagaa Mondayda, anigoo hamigeyga iyo xamaasadeedu cirkaa marayso, oo waxaan dhahay yes. Sida kaba soo qaad weekendigoo kale, fursaduma haysta inaan gym aado mise training aado, laakiin waxa aan ka daba tagaa labadii cisho ee weekendiga ay dhaafay. Mondayda waxa ugu horeysa aan bilaabay, yes, Suleeqo, gymkaaga aad maanta. Waxaa soo samey anoo xamaasad iyo heeso oo faraxsan ayaa gymkayga aadaa. Suga, mikrofoonkiyo soo ila. Okay, haddaba isfahansannaha umaleynahay. Waa inaan daaraa. Please, waxaa kaa codsanaya intaan mikrofoonka inoo soo daarayo in aad muuqaalka like ii saartid, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saar. Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum. Hello, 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 maqlaysaa? Maanta waa maalin Isniina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wax aniga aan ku faa'iiday, wax isbedel aan ku arkay, wax Soomaalidu badanaa aysan ka hadlin. Badanaa waxaan dhahnaa ilmahan u korinaa, ilmaha ayaa waxaan u korinaa jir ahaan iyo maskaxiyaan, ilmaha ayaa maskaxdooda u korinaa, laakiin waxaa meesha ka maqan mise aan ilowsannahay in anaga aa u baahannahay koriimo. Koriimo waa soo kornay, of course waan soo kornay maskaxiyan, jir ahaan, laakiin waxaa jirto qaabab, qaab koriimo ah oo aanan anaga fahmaynin, laakiin ay muhiim noo tahay nolosha aan hadda ku guda jirno, haddii siiba aan nahay hooyo keliya. Qaabka koriimaha aan maanta ka hadlayo waxa weeye: adiga qaabkay u koraysaa? Adiga sidee isku soo kobcinaysaa? Adiga sidee u rabtaa in aad maskaxdaadu ay u shaqayso? Waxaa laga yaabaa, saa hore idinkugu soo sheegay, markii hooyada keliya ku cusbaay, maskaxdeedu qaabka aan doonayay hadda u korsanahay maskaxdeedu umay korsanayn. Hadda naag isku kalsoon baanahay, naag garanaysa baan ahay waxa wanaagsanay, waxa wanaagsaneen. Waxaan garanayaa wixii qalad aan ku sameeyey aan beri sixi karo, laakiin mar lasoo dhaafay 10 sano ka hor ma garanaynin qaabka qaladkayga hore aa u saxo. Saa hadda aaminsanahay, maskaxdeeda wallahi way kortay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax aan badanaa laga hadlin. Sidaa hore idinkugu soo sheega, badanaa ma naqaano, mana ka hadalno. Qaar ayaa dadka yaqaano. U aragno adigoo qof weyna, sidee lagu dhahaa isa soo kori, maskaxdaada koriima ayay u baahan tahay? Exactly, ceebaa u aragnaa. Waxyaabo badan ayaa naga dhiman, inaa iskorino ayaa u baahannahay. Badanaa koriimo markaa maqashid, waxaa kugu soo dhacaya ilmo yar inaa korisid, right? No, adigaagan weyn ee 30 pluska ah, 25 pluska ah, 20 pluska ah ayaa iskorinaya, maskaxda isku korinaysaa. Qaabka isku korinaysana anaa hadda kuu sheegay. Koritaanka qofka weyn, koritaan aan ahayn mid sawir qurxoon. Sawir qurxoon kama hadleen hadda. Marka aanu isku dayeyna inaan korno, sawir qurux badan halkaasaa iska dhigeynaa. Halkan waxaa soo dhiganayna caqabado badan oo na soo ag istaagi doonaan, insha Allah. Anaa kula wadaagaya, anaa soo maray, i dhegeyso. Koritaan aan ahayn mid qurux badan. Koritaanka aan ka hadlay mid qurux badan ma aha. Waa kuu sheegaya, waana kuu sharaxaya. Anigii oo exampleka ah ayaa halkan kuu soo fadhiyo, qaabka aan isku soo koriyay anigoo qof weyn ah, oo dee waagaas iyada la joogay 20 thirtyga aanan weli gelin, still aan iskorinaye. Still anoo 30+ ah waa iskorinayaa. Maxaan iska korinayaa?
Koriimuhu laba wey: mid qof weyn iyo mid ilmo yar. Koritaan aan ahayn mid sawir qurux badan leh, laakiin ah mid qalbi iyo maskax bedela. Exactly, koritaanka aan ka hadleyno mid sawir qurux badan leh ma aha, laakiin waa mid maskax iyo isbedel wata. Hadda waa soo fahmaysaa ayaa u malaynaya qaabka aan koritaanka uga hadlayo qofka weyn. Koritaanka mararka qaar wuu xanuun badan yahay, wuuna murugo badan yahay. Anaa kuu kala sharaxaya sababta uu ku xanuunka badan yahay, sababta uu ku murugo badan yahay. Anigii oo example halkan kuu fadhiya, markasta waa inaan kelmaddaa raaciya, sababtoo ah waxaa rabaa in fudeedkii aniga i qaaday ee igu jiray uusan kugu jirin. Markaa koritaan maqashid, aa isdhehaysay, "Waa maxay koritaanka ka hadlaysa? Ma ciyaal baanu nahay? Naagaha waaweynaan nahay." Taas iyay kugu jirin. Wax yar chance si yar fadhiso, aniga kuu sharaxayo si yar oo aan aniga meesha isa soo istaajinayo oo exampleka ah. Dad badani waxay u maleynayaan in uu koritaanku yahay farxad iyo guul keliya, laakiin ma aha. Laakiin runtu waa tanaa: koritaanka marmarka qaar waa murugo, waa kelinimo, waa caqabado badan oo kusoo ag istaagayo. Caqabadahaasay uga dabaalanaysaa saa maskaxdaada ayaad soo korinaysaa, maskaxdaada ayaad waxaad kasoo reebaysaa waxyaabihii ahay bilaa haddii aan saa sameysaa lii dhahaa, bilaa haddii saaxiibka xuni mise saaxiibka aan horumar lahayn mise saaxiibka markasta ku niyad jabanaya ee negativeka ah, haddii qofkaas aan ka goosto, bilow haddii kelmadii hadiiga ahayd ayaa jaraysaa. Saa waxay noqonaysaa qadhaar iyo murugo iyo kelinimo. Exactly, kelinimadu marmarka qaar waa horumarkaaga bilaawgiisa, laakiin adigu waxaad u haysataa keli baa noqonaysaa. Waxaasoo dada, waxaasoo asxaaba ah ku guda jirtay ayaad hal mar ka dhex baxaysaa. Exactly, wax walbo cusub bilaawgiisu waa adag yahay. In aa iska daysaa dad caadooyin xunxun leh. Caadooyin xunxun markaan ku leeyahay, ma aha caadooyinta xumaanta ee Soomaalidu yaqaaneen. Caadooyin ah dad bay maanta dhan ku dhahaya, "Haa, maanta ciyaalkii markaa geey gurigaa iska seexday, waa tegay, cuntaa cunay, seeriyaa daawaday, filnaa daawaday," maalintaadii oo dhan aa filin ku dhameynaysa. Dadkaas iyo shacabkaas aa ku dhex jirta inaad ka go'did aaday u adag tahay, murugana weeye, waana kelinimo. Kelinimada ku soo abaarayso sidee uga hortagaysaa? Sidee naftaada kalsooni u siinaysaa? Sidee isku bari doontaa inaad keligaa socon karaysid, inaad keligaa wax qabsan karaysid? Badanaa dumarka Soomaalida dad isku xiran waaye. Waa heblaaye iraac, maya anigaa haddii aa isdhahaya maanta meel aad, waa inaa qof ku xiranha, aan qof wataa, waa inaanan go'aan gaari karin, waa inaa keliga shopping samaysan karin. Taas markaa jiraysna aad u adag tahay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, marka dee aad hooyada keliya tahay, waxaa haysataa gabdho aad la jaan qaadaysaan oo isku yani doon saarantihiin. Gabdhihii gabar ka mid a, marka waxaanu ahayn saddex gabdhooda ahayn. Saddexnada xilliga adeega waa israaci jirnay, waa isku danaysan jirnay. Dee danta markaan leenahay, gaari waa wada qaadan jirnay, gaarigaa wada kiraysan jirnay, adeega wada aadi jirnay. Mid kasta xilliga ee waqtiga heesa ayay soo bandhigi jirtay. Maalin maalmaha kamida ayaa anigu marka aan go'aanka gaaro, aan dhahaya maalinta iyada ah ayaan adeeg aadayaa. Exactly, waan plan leegay, jadwalaan samaystay, waxaan sii diyaariyey maalinta aan aadaya adeega wixii ilmaha haddii lacala ay noqoto inaan soo daha igaga soo qaadayo iskuulka. Waxyaaba badanaa sii jadwal gareeyay. Adigii maalin maalmaha kamida, adeeganaga markuu nooga dhinaayo 2 cisho, ayaa gabadh kamida gabdhaha saddexnada mid naga mid ah ayaa waxay tiri, "Suleeqo, aniga maanta waa baaqday, ma tegi karo, caajis ayaa haye, maanta moodkeygu igamaha ina adeeg aada," igu tiri. Exactly, aniga waxay iga filanaysay mise sugaysay inaan dhaho, "Okay, maanta ma bixi karayso maha? Okay, waa joogayaa, maalinta aa awoodid ayaa ku sugayaa." Maya, waxaan ku dhaabaya, anu maanta ayay iga go-antay inaan aado adeeg. Maanta ayaa jadwalkan soo degsaday bil ka hor. Bishii mar xilliga aan baxayo aan adeeganayna, aniga gabdhaha groupka ah waanu wada tashanaa. Xilligaa xilligaa ma awoodaa? Yes, waa awooda. Tag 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 tag, waxbaa iska bedela mid iyada kamid. Gabadhii waxaan ku dhahay, "Okay, ma baaqato walaal, waayahan ku iri, laakiin ani must way inaan baxo." Mise ogti waa iga baxaysaa, waa israacnaa, way u tegaysaa. Mise ku aniga maanta way iga go-antay walaal inaan tago, dee danahaygaan raacanayaa, danahaaga Allaha kuu fududeeyo ku iri. Adeegaygii baan aaday. Adeegii markaa aaday, way u qaadan weyday. Waxay tiri, "Oo maxaa iiga tagtay?" Masaa ku dhaha, "Oo miyaan ku sugi lahaa walaal? Waxaaba laga yaabaaba adeeg beri gurigeyga ilmahayga adeeg aan cunto aan ugu qaado, maxaa la dhahaa, iskuulka Maba haysto. Haddaanan haysan xataa waa awooda inaan tago dee suuqa hoose oo kasoo adeegto, exactly. Laakiin de ani maanta iga go'day inaad dadku xidhnaadana ma ogi. Gabdhahan isku danaan ahayn, isku maraa bixi jirnay, isku maraa soo adeegan jirnay. Dee haddee dee qof walba ee dani qabsatay, dee anigu waa kaa dhaqaaqaya, waa ku sugaayo. Marka dee dumarka Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Ama maxaa iiga tegaysaa? Waa lagu yara xanaaqaya. Gabadhi adigo ii xanaaqda, afka ii taagtay. Xilligeygii baa lasoo gaaray, adeegeygi waa aaday, iyadoo adeegeedii ba iska aaday. Waa dumar, waa gabarh Soomaaliyeed, caloosha waxay igu qabatay, wadada ii qaaday. Adeegii labaad ayaa dhacay. Adeegii labaad markuu dhacay, waxa dhacday in maalin anigu baaqdo. Waxaan ku rahi, "Walaalay macaani, ani arrintaas ila kulanta, maanta adeeg ma aadi karo, waa fasaxanti, hit the road, go ahead, baxa." Waa laiga tagay, dhib looba arag, waa fasaxay. Ma dhihin ani ii baaqda. Maxay igu baaqanayaan? Danay leeyihiin, exactly, adeegooda u baxayaan. Gabadhii maalin maalinaha kamid waxay igu tiri, "Wallaahi Suleeqo, maan kaa filin inaa iga tagtidoo, anigana waa inaan kaa aarsadaa maalin aa u baahan tahay adeeg, waa inaan kaa hanaa, because gaariga waa isla kiraysanaa, qofkana kaxeynayo waa inaan saddex ahaanaa markuuna kaxeynayo. Haddii laba qof la noqdo, lacagta ayaa yaraanayso." Gabadhi waxay igu tiri, "Waa kuu xanaaqa inaa iga tegayso, ma mooda inaa isugi lahayd eed." Walaal, waxaan ku dhahay, aniga horta ma aqaanaan ku dhahay dumarka Soomaalida dhaqankooda, inaa hiblaayo ku xidhnaado ma aqaano, mana jeceliya ku arag. Waaga gabadha ahayna saasa ahay. Haddii meel aa ku balana ah, adi ballanta iga bax, haddii anigu wadadeedan iska maraya. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, beri kamaalin haddii anu taas i qabsata," baa ku dhahay, awooday ina aado, waa ku fasaxayaan ku dhahay, no problem, ma isku kaa xidhay, maxaa igu kaa xidhayo? Marka koriinku taas ayay ka mid tahay. Waa hadda example idiin soo qaaday. Badanaa dumarka Soomaalida isku xirxiran yihiin. Heblaayo hadday meesha aadi weyda, anigu ma aadayo. Heblaayo hadda ka hor ayaa ku dhahay meel ii raac, waad naga danaysat, waa naga tagtay. Waxaa lagu qabanaa wax xarsh la dhahayo. Marka koriimuhu taas ayay ka mid tahay. Caqabada ayaa la kulmaysaa, kelinimaa la kulmaysaa. Heer hadda waxaan gaaray, yani dadkii aan isku xirnayno guriibka ahay, labalabaa loo siibtay. Labalaba haddii loo siibtay, anuma weynayo. Odaygiian waxaan ku dhahay, "Adeer, aniga gabdhihii kale tootoos u siibtay," because de markaa gooni socod u noqotid, waxaa kaa hor imaanaya dadkii baa iska kaa reebaya. Waxay kuleeyihiin, "Qoftan iyadoo way danaysata, anagana waa ka danaysanayna, marka lamaba tashanayna, next time adeeg aadayno." De miyaaban u baahanahay? Odaygii baan ku yiri, "Adeer, i dhegeyso, adeega maalinta aa aadaysa aad dad soo heshid iisoo sheeg," baa ku dhahay. "Haddaa laba saddex soo heshid, aniga qofka afraad ah diyaara ah." Taas ayaan ka hadlaya. Marka koriimaha taas weeye. Waa inaad ka kori kartaa inaad qof ku xiran tahay, waa inaad ka kori kartaa inaad saaxiibad ku xiran tahay. Hadda dee hooy, excuse me, 30+ marka aan nahay, see saaxiib ugu xirnaane? Sidee maanta aanan u dhahayn cafe ma aadi karo because saaxiibadii ilama socoto, shopping ma aadi karo saaxiibadii ilama socoto, halkaa tallaabo uma qaadi karo saaxiibadii ilama socoto? Anigu totalba waxaan jeclahay gooni socda ah. Gooni socodna sababtaa ku jeclaada idiin sheegaya. Xataa dumarka Soomaalida badanaa dadka aad saaxiibada tihiin, aniga horta hal gabar aan aad saaxiib unaha iskugu jirnaa sidaas. Gabadhaasna walaa ilmaanan isla wadanin, walaa waanan isku dhegdhegin, walaa waanan isdaba kicin. Maalinta ay naga soo go'do, iyadu meel dan ka leedahay, iskuulka dhaqso soo dhamaynayso, aniga isoo weydiisa, waxay ugu dhahay, "Suleeqa, maalinta fursad ma haysaa?" "Maya walaa, lama hayo." "Maalin heblaaya haya, hee, maalin heblaayadaas ma kulanaa?" Iyadoo dan u socoto. Hadda ayaan dhaweed Xamdi xaafad ii dhow centerkeeda ayaa dan ka lahayd. Way soo wacday, xogta Suleeqa, centerkaasaa imaanayaaye, ma kulmi karnaa? Muddo ismaanan arag. Waxaan ku dhahay, "Walaal, ma awoodo maalin heblaaya, laakiin awooda maalin heblaayadii ee la balantay." Qofkaasoo kale ayaa isla jaan qaadi karnaa. Laakiin marka aan qofku xirna, ani maalin heblaayaas waa igu tiri kuma raaci karo, waa kaa aarsanaya. Aarsiba hadduu meesha yimaado, waxaa dhahaa, "Sister, bye." Marka caqabadaha koriimaha marka aad ku jirtid kuu iman karo, waxaa la kulmaysaa dadkii aad ku xidhneeda saaxiibada ahaayeen. Haddaa grouptihiin ay isku xidhantihiin, dee ma aha inaa markasta saa sidii xanjada iskugu dhegnaataan. Waa inaa marmar kala foqi kartaan, waa inuu mar qofkani dan yeelan karaa, waa inaa adigu dan yeelan kartaa, waa inaa qofka aad ka dhaqaajin kartaa. Anu xataa sharciyada iyo dhaqamada aa aqaano waxay tahay, haddaa qof isla socno oo magaalada qof kale nooga soo horbaxo, oo qofkii aan isla socno qofka la istaaga lama istaago, waa ka dhaqaaqaa, dantaydan sii raacda, dukaamadeedan sii maraa. Qofka markaasuu isoo wacaa, wuu i yaqaana, ani dadku waaba i yaqaanaan, aan badanaa raaco. Suleeqa ku ahaa, waxaan ku dhahay halkaasa ku jiraa, maxaa qofka la taagan may ag istaajinayo? Dan baaban leeyahay, sii raacanaya. Ta kale aan aqaanana waxay tahay, qof haddii maanta dad dee dumar ay dhahaan, "Suleeqa, maanta magaalada xaggaasaa u soconaa, yacni man raacaysaa?" Waa raacaa hadee fursad hayo, waa raacaa. Danta aan leeyahay markaa dhamaysta, exactly qofka waxaan leeyahay bye. Qofka wuxuuba ku jiraa shopping, wuxuubuuba igu tashtayba, wuxuuba taagan yahay, yacni Suleeqa, isku maraa dhaqaaqaysaan, isku maraa wax wada gadanaysaan.
Anigase waxa igu qufulan jadwal aan haystaa. Qofkana magaalada isku raacnay, danaheygaa dhamaysanaa. Markaa danteeda dhamaysta, saacaddii la baxaya marka la gaaro, qofkiyo meesha taagana uga dhaqaaqaya. Xamdi ugu taqaanaa dabeecadaas. Baayaan dhexdaas wuu soo jiidanaya, car baxa igu tira maanta waa baxaya ayaa ku dhahay. Danteedu waan gaadhay, waa dhamaystay, saacada ku socdaa. Haddana dhibka i haysta, walaal, qofka uma sheega saacadda, ma dhaho xilligaa xilligaa baa kaa tegaya. Anigoo dhaqaaqa arkaa. Markii walaalihii xataa taa way ugu yaqaanaan, adoo dantaada markaa dhamaystid unbaa dhaqaaqda. Haa, danteeda markaa dhamaystaa dhaqaaqa. Danaysataa tahaa lagu dhahaa, dadkaa ku dangaadha, kuma dangaari, danteedii baa dhamaystay. Maxaa kaa daba dhigaya marka adiga dana badanaa samaysanaa? Anigu marka waa ii waqtigeygu waa ii qoran yahay. Waxaan dhahaa xilligaasaa tagtay, gurigaagii aad, ilmahaaga qada u kari, iyagoo gaajeysan ya imanin. Iskuulka markay ciyaalkii ka yimaadaan, waxaan jecelahay inay albaabka markay furaan, "Hooya, iska waran?" Aniga dhahaan. Jadwalkaasaaba haystaa kaala fujiha. Marka koriimuhu waa taa. Waxaanan bilaabay daacadda markaa ka hadla, marka hooyada keliya noqda. Awal saas ma ahaan jirin. Awal haddaa idiin sheekeeyo qofka ahaan jiro, wallaahi alcadiim ima aaminaysa. Hadda gabadhaa saaxiibanaha oo isla soo kornay oo kristaan saa isla degnay, saas marka ii egto way yaabtaa. Naaga shirisa ma maqashay? Naaga shirisaan ahaan jiray. 20 20 ayaanu shirin jiray. Automatically markaa hooyada keliya noqotay, danaysataa noqotay. Faamiligeygana Allaha ka dhigo, danteeda markaa ka gaaro waa ka dhaqaaqaa. Marka maxaan sameeyey? Waa koray, automatically yaa u koray anoon isbarin. Ad waxaa laga yaabaa hadda korriimo inaa maqlayso oo baranaysid oo iskorinaysid oo diyaar u tahay, automatically ayaad u koraysaa. Hadda ayaan gabadh dhexdaas isoo wacday, waxay ugu tiri, "Waxaa rabaa inaan dumarka dhan ka go'o, because dumar ayaa nolosheedii dhanba burburiyey. Waxaan dareemayaa," ayay tiri, "inaa ilmahaygii dayacay. Waa arkaya inaan cunto u sameynay, inaan dharka u dhaqay, inaan guriga ka hagaajinay. Haddana waktiga inta aan ilmahayga siiya ayaa yar, inta aan dumarka Soomaalida siiya, aroosyada aa aaday ayaa badan." Anyway, muuqaalku wuu sii dheeraanaya, waa soo gebagabaynaynaa insha Allah. Haddaa hal mar hadal bilaaba, example haddaan bilaabo, Isweeqa halkan soo istaagto, waa non stop, iska dulqaata. Xisaabtan marka xisaabtan waa soo hadlay, inaa xisaabtantid dee example badan oo aniga ah baa is soo taagay. Marka ugu horeyso, qofka weyn, markaa qof weyntaa, dadka kale ma eedeynaysa exactly, because adigibaa saas ah. Qof ma eedeynaya. Ani hadda saaxiibadii ma eedeyn karo, because anigibaa waxaa ahay qof lazy ah, anigibaa waxaa ahay qof aan hore u dhaqaaqin. Qofna ma eedeynaysid exactly. Qof weynaa tahay, maskaxdaadu waa qof weyn, ilmo yar matid. Ilmaha marmar iska kaa eedeynaya, ma ogtahay, ku dhahay, "Hooy, saas saas ay igu samaysay." Laakiin adiga qof weyn baa tahay, qofna ma eedeynaysid. Laakiin naftaada see u eedeynaysaa? Wey taa iiga jawaab. Naftaada weligaa ma eedeysid? Naftaada weligaa buug iyo qalin ma u qaadatay? Ma ku tirnaayaa meelaa dantaada ahayn baa taaganta 24 hours, 24 hours meelaa dantaada ahayn taaganta? Weligaa ma ku tiri? Ma ku dhahaa saacad hadday iga lunto? Marmar waxaa jirto aan marka ciyaalka geeyo, aan guriga kusoo noqdo, aanan dana lahayn, aan mobilka ku mashquulo, waa isxisaabiyaa, waan isku dhigdhigaa, buugii qalin baa u qaataa. Waxaan ku dhahaa, saacadda aan mobilka ku lumisay, Sulaaqo, maanta meeshaa iyo meeshaasa sameyn lahayd, trainingkaaga saacad kusii dari lahayd. Exactly, inaa isxisaabsi waa wanaagsan. Weyni marnaba isma eedeeyo, ismana xisaabiyo, laakiin wuxuu isweydiiyaa, maxaad khaladay, maxaase saxday? Taa waa iswada weydiinaa, soo maaha? Kulahna waa isweydiiyaa wiiga dhan mise bisha. Hadda bisha January aan soo dhaafnay, maxaa qaladay, maxaa saxday, maxaa qabatay? Inta buuga igu qoran tahay, inta aa saxay, inta aa qalday, inta aan qabtay, waan wada qoray. Mid kasta markay isla ekaan weydo ee mid yacni waxaa qaldo hadduu bato, waa saxaya bisha ku xigta. Sax, it's not a problem. Waqti kaama tegin, every time waqti aa haysataa. Maxaase ka baratay qaladkii, khaladaadkii aan bisha hore soo sameeyey? Maxaa ka bartay bishan? Tii khaladkii aan soo sameeyey bishaan aan hadda ku jirin ee cusub ma soo sameynayo. Already buuga ay ugu qoran tahay. Markasta waan aqrinaya, waan fiirinaya qaladka iyo qaladkaas soo sameey. Sulaaqo kuma noqonaysid, halkanayba ii saaran tahay. In aa iskorisid mise maskaxda aa ka korisid mise gooni socon aa noqotid ma fududa, laakiin waa halka ay awooddaadu ka bilaabanayso. Awood baa yeelanaysaa, waxaa yeelanaysaa hami, waxaa yeelanaysaa jadwal. Ilaahow maa walaashaa la socotid. Jadwal iyo hami ayaad yeelanaysaa, awood ayaa yeelanaysaa. Naftaada markaa korisid, naftaada markaa gacan control leh ku qabatid, wallahi awoodaa yeelanaysaa. Ilmahaaga awood ka yeelanaysaa, familygaaga awood ka yeelanaysaa, mujtamaca ayaad awood ka yeelanaysaa. Saa qof go'aan leh oo xisaab leh oo jadwal ku socdaa tahay. Qof waxaa tahay maskaxda ka korsan. Sax. Koriimaha mas'uuliyadda, koritaanka mas'uuliyadda ka hadlaya hadda. Waxaad fahamtaa in farxadaadu, go'aamadaadu, noloshaada Ay adiga kugu xidhan yihiin. Aad fahantaa in farxadaadu, go'aamadaadu, noloshaadu ay adiga kugu xidhan yihiin. Saddexdaa haddaa fahantay, adduunka dhan waa fahantay. Koriinkaaga dhan intaa gacanta kusoo qabata ayaa saas gacan ugu qabatay bira. Adiga ayaa controlka haya, maskaxdaadu kuma controleysa, gacantaada ayaa controlkaaga ku jiraa. Qof walba wuxuu leeyahay waqti u gaara. Kuley ani waan leeyahay waqti ii gaara. Waxaa rajeynaya adiguna inaan leedahay waqtigaaga kuu gaarka ah. Su-aal hadda haddaa ku weydiiyo, maxaad ku qabsataa? Ma waxaa ka doorbidaa inaad qof wacdid oo waqtigaaga ku lumisid, ood kafee la aadid oo kugu soo danaysto saa ileen magaalada qof dan ka leh, qof inuu wareego u yimaade, qof inuu isku madadaaliyo inta ilmaha ka maqan yihiin banaankaas uu joogo, uu kafee fadhiyo 24-ka saac, uu naaga la fadhiyo, aadan waxba kasoo gelen. Qof markaa wax ka faa'iidayo, ani ah meel la fadhiista, aada u farxa, anoo faraxsanaana ka imaada. Saa qofkaas anoo faa'iidooyin badan wato ayaa ka imaada. Minus ma ihi, waa plus weeye qofkaas. Laakiin waxaa jira dad minusku gelinayo, aad kulanka aad la kulantid adoo niyad jabsan ka imanaysid, wax badanoo negative kaa soo gaareen, wax badanoo faa'iido lahayn kaa soo gaareen. Ma sugaysid qofku bedelayo, adiga ayaa naftaada dhisaayo. Ma sugaysid qofku badbaadinayo, adiga wey. Qofna anigu ma sugo inuu qof badbaadi sugaysid inuu qofku badbaadinayo, adiga ayaa naftaada dhisaayo. Qofna ima badbaadinayo. Maanta haddaa caqabad la kulma, anaa nafteeda badbaadinayo. Qof maanta haddaan u geysto oon ku dhaho waxaasaa i haysta, ii badbaadi, ku badbaadinayo ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Oh abaayo, aada ka xumahay abaayo, waxaa laga yaabaa waxaa samee abaayo, saa samee." Waa ka dhigtay teleefonka. Yaa isbadbaadinaya? Adiga unbaa isbadbaadin kara, adoon qofna la tashan, adoon qofna wacin. Qofku ugu dhow hooyadaa waa hooyadaa baa ku badbaadin karta, Ilaahay ka soko. Maanta haddii yacni aad halkaa ee kaa soo jeedo oo inta kale aad kula jirtid caqabadooyin badan, hooyadaa baa laga yaabaa inay kaa soo saadho. Soo ma fahantay? Walaalaha iyo dadka jiirkaaga. Waxaa ku jirtaa xilligaaga koriimaha, inaad kortid ayaa ku jirta. Qof kasta wuxuu haystaa waqti u gaara. Saa hore usoo dalka safarkaaga koriimaha marka aad ku dhex jirto, has dhihin qof walba waxaa ka dambeysaa. Isbedel aad sameynaysaa, isbedel kastana wuu adag yahay. Waxaa sameynaysaa naftaada soo korinaysaa, maskaxdaada korinaysaa. Dhidheel ma aha in go'aamada qaar la qaato. Marmarka qaar caqabadaha adag aa la kulantay iyo xilliga adag wuu ku bedelaa. Waanan ugu jeclahay caqabad inaan la soo kulmiyo xilli adag. Saa qofka aan maanta ahay uma malaynaya inaan ahaadeen 10 sano ka hor. Aada ugu faraxsanahay inta caqabada aan soo maray xilli adag, because wuxuu iga soo saaray qof adag, go'aan leh, adag, waxay rabta garanaysa, waxaan rabina garanayn. Alxamdulilah. Marka aad xaalado adag la kulantay, has dhihin xaaladahan maxaad ula kulantay. Adiga Ilaahay wax kula rabaa, wuu ku badbaadinayaa. Naftaada korayso, maskaxdaada korayso, adiga waxaa noqonaysaa qof adag, waxaa noqonaysaa qof caqabad kasta ka dabaalan karto. Xilli aa ogahay waxaan soo maray igu adkayd inaan hal caqabad oo yariisa ka dabaasho, aan oohin oohin baan ku xallin jiray, webaha afkaan furan jiray, calaacal baan ku xallin jiray. Markaasaa liiga daalay. Markaasaa intaa meel fadhiistaan ku dhahay, calaacalkana calaacasha maxay kuu tartay? Taleefonka waa dhigtay, dhibaatadin waatana way ku hortaagan tahay. Maxaa laguu qabtay? Nothing. Taleefonka markaa saa u dhigo, caqabadii waata, kaale bal iga hor dhaqaaji. Ma dhaqaaqayso ilaa aniga dhaqaajiyo oo xal u helo. Guntii iyo gabagabadii. Allah, haddaa hal mar hadal bilaabo bas wey. Aniga horta hor waa inaa haddaa idin dhiirigelinaya inaa halkan isoo istaajiya aa joojiyaa. Saa haddaa halkan isoo istaajiya, hadalka iyo muuqaalkaba dheeraanayo. Suleeqa waa inaa hadda kadib aan ka saaraa example yaray. Suleeqa, hadda kadib muuqaalaa duubaya ma soo geli kartid. Ma igu raacsantihiin? Haddaa igu raacsantihiin, haa Suleeqa, Suleeqa naga reeb idhah. Haddii idin ugu raacsanayna, Suleeqa examplekii baaba noo tahay, dhiirigelisadii baaba noo tahay, xaggee nooga reebaysaa? Naa Suleeqana soo ag istaaji, Suleeqa daa dheh, daa Suleeqa ha fadhida meesheeda. Dhiirigelinta dhinacaaga ka wad, dhiirigelinta dhinacaaga ka wad, Suleeqana ha hor orodo. Marathon weeye sheekada. Hadday taas ay idinla tahay inaan Suleeqa reebo, Suleeqa naga reeb soo qora. Haddaa rabtaanna Suleeqahana hor orodo iisoo qora, meesha iisoo dhaca aqrinaya. Runtii gunaanadkii ayaa muuqaala kusoo gabagabaynaynaa. Naftaada ha ku degdegin, naftaada ha canaanan, naftaada ha ku degdegin, hana canaanan. Naftan maskiin waaye, naftan isbedel bay sameynaysaa, naftan naxariiso u baahan tahay, naftan hoolka adag ayay haysaa, naftan caqabado adag baa soo ag istaaga. Naftan canaan ha ugu darin, naftan naxariis ugu dar. Maskiin weeye, Ilaahay naftiin u naxariistuu dhahay. Waxaadan awoodin ha sameynin, waxaanan awoodin ayaa qoorta noo saaran, mas-uuliyad culus oo gurigaa ka culus ayaana saaran. Marka dee maskiintan waa inaan u naxariisanaa.
Nafta adig kugu jirta waa inaad u naxariistaa, waa inaad naxariis tusi kartaa, waa inaad wanaag tusi kartaa, waa inaad tusi kartaa, "Nayaahe, waa ka bixi kadhaa. How are you doing? What's going on? Naag adag baa tahay, waa ka bixi kartaa." Waa inaad dhahdaa, waa inaad xataa been u sheegtaa. Taada la soco, baro, isbaro, maskaxdaada kori, koriimay ku jirtaa, waqti sii. Weight loss markaa ku jirtid, markaa miisaan dhimitaan ku jirtid, waxyaaba badan oo kusoo egsaagay, caqabado badan. Kaba soo qaad cuntooyinka aa cuni jirtay aad jirtay, ilaa lifestylekaaga dhan waa inaad bedeshaa. Markaa miisaan dhimid ku jirtid, cuntooyinka naftu ay jecleed, shukulaadka ay jecleedaa ka jaraysaa. Dhedhel dhedhel miya? Ma aha. Waa inaad u naxariistaa, waa inaad la socotaa, waa inaad la jaan qaadaa, waa inaad suubaa salaaxdaa. Qofka aad baranayso wuu ka xog badan yahay qofka aa ahayd. Qofkan cusub aa aniga hadda ahay ka xog badan yahay qofkii aan ahay 10 sano ka hor. Qofkaa ahaa dee iska maskiinad yar oo guriga hooyadeed ka soo baxday oo caqabado lasoo kulmin oo weligeed habeen arag dhibaato ahay. Maxaa hadal kusoo gabagabaynaynaa? Qofka aad noqonayso wuu ka quwad badan yahay qofka aad ahayd. Qofkii aa ahay 10 sano ka hor, qofka hadda idin ag taagan ayaa maskaxiyan iyo jir ahaan meel kasta oga adag. Wallaahi burcad baan ahay. Saas haddii dhibaata yar isoo gaadho, wabaa ayaa afka furan jiray. Hadda oohintii waa igu bahalaysatay. Wabaa, waay, maxaysaan igu dhacday? Waysaanu ahay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muuqaalkii halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka hadda halka ila soo gaadha, laakiin ha ilaawin channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace Allah.